Iyaguna Daarood ahaan waxay hoosta ka gelinayaan iyagay taqaana. Xitaa Liyu Booliska, xitaa marka hadduu xaggaa yimaado oo xaggaa la keeno, waa caadi, waan ku jahaadayna. Laakiin markuu Kililka Shanaad joogo, heedha adeer, waa dowlad adeer, dowlad weeye adeer. Markaa meel walba siday tahay wax loola shaqeynaya. Meel walba siday tahay waana u shaqeyna. Meel walba siday tahay waana u shaqeyna. Marka shaarka xitaa haddii lagunoo soo xidho oo inaga sharci waxaan kuuri laynagu maro, dee adeer waa shaar dowladeed, adaana qaldan oo ciidan la dagaalamo. Itoobiyaanka sare ku odhanay leeyahay, Abiy Axmed baa ku odhanay, saad ula dagaalanta adoo shacaba ciidanka, saad ula dagaalanta adigu sharciga ma gacantaad ku qaadanaysaa baa lagu odhanaya. Maxaad odhanaysaa markaa? Maxaad odhanaysaa? Daroor baan lahaa baanu idhahnaa markaa annagu. Daroor baan lahaa miyaanu idhahnaa? Maxaanu idhahnaa? Qaadi mayno adeer. Annaga deegaankaygu waa nabadoo, wallaahi ah, wallaahi waan la hadlaan ku deegaankaygu, wallaahi waan la hadla, waa nabad adeer, nabad weeye. Dee Ceerigaabana waa nabad adeer. 2025-ka Garxajis xabad ridi maayo. Kilalka Shanaadna madaxweynaha yar miyirka qaba wanaagsanna waxaan kuli cagaha lama dagaalamayno. Horena lamana dagaalamin, haddana lama dagaalamayno. Ciidankaanu aaminsano, sharcigaanu aaminsana adeer. Wixii sharci daraana sharcigaan marayna adeer, oo dacwad baanu qabnaa oo sharcigaan marayna. Markaa ninkii qori qaadanayo sharciga ku kibriye Etoobiyow, adigaa quwad weyn adeer, adaa Ruusha la dagaala baanu ku odhanayna. Laakiin haddaanu walaaltinimo ku eegayno, waxaan ku odhanaa wareedhaha shaadhku waxaanu ka shaqaynayn innagu xaggan. Haddii xaggan Sanaag laynoogu yimaado, shaadh kastaa la soo xidho, ilaahuma kii federaalka la xidhnaado, ilaahuma Etoobiyaan caadi oo ciidankii Itoobiyaanku yimaado, halkaasaan isku qabsanayna. Xad ma laha, shaadh kama shaqaynayo meeshana, innagaa iskale. Laakiin xaggan kilalka waa Etoobiya, shaadhka Etoobiya ka shaqaynaya, sharciga Etoobiya ka shaqaynaya. Dee adeer, markaanu idhaahno waa Ogaadeen, aanu idhaahno Liyu Booliiska la dagaalan, Ogaadeen baan la dagaalan. Ogaadeen maaha buu ku odhanaya ninka militariga adeer, Ogaadeen maaha, waa ciidan, waa saaxiibkay, maxaad u dishay? Adigu sharcigu ku qaban, adigu sharciga qaansa, shacab baa tahay baa lagu odhanaya. Adigu sidaad sharciga gacanta ku qaadata, mid shacab ahayn xaggaad maxaad odhanaysaa marka? Maxaad odhanaysaa? Tii horeen ku ceebownay wasiiradii oo wixii alaale wixii la daawadsiiyo layidhi hoo hoo waa kaasi daawo dareyskaasi muxuu ahaa, saa loo wada daawadsiiyey. Iminka wasiiradii ayaa dhowta yaacay, waa ku iyagoo cadhaysan oo ilma ka daasiis ka soo noqday. Wixii baa la wada daawadsiiyey, halkaa ku wada duubayseen, iska wada dhigdhigayseen, dadka ku faataabaklaynayseen. Wixii baa sharci nagu noqday adeer. Yaa wixii baa sharci nagu noqday. Waa mawlidoo soo qabsan saaxib, mawlidoo soo qabsan adeer, mawlid baan arkayaa. Marka waxaan leenahay waraanaga deegaankaygu waa nabad. Inta kale ee nala mowqofka ah ee waxaan walaalnimadan kula socto, waxaan leenahay deegaanku inaad waa Etoobiya, Itoobiyana sharci baa ka shaqaynaya. Sharciga haddii sharci darra timaadana shifaha sharcigaa baan maraynaa ee gacanteena inagu sharciga ku qaadan mayno. Ya gacanteenna sharciga lagu qaadan maayo. Markaa deegaanku waa nabad. Meel kastoon la hadlay aniga reerkaygu waa nabad adeer. Meel qori lagula soo baxna wallaahi ma jiro. Qori meel lagula soo baxa ma jiro adeer. Wayna wada aasan yihin. Waxaan usoo wada saaraynaa Ceerigaabo, Ceerigaabaan u baxaynaa adeer. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa iminka haddaan ogaadeen caayla Allah been shubi lahaa been. War anigu beenta waa necebahay. Beenta horta, beenta waxaan ka necebay ma jirto. Laba qowlo oo waxaan jirina kuma hadlo, hadalkaygana ma beeniyo adeer. Oo intaan iminka mawduuc ka hadlo, haddana markii isla markiiba anigoo kii mid kasoo horjeeda ku hadlaya lama arkayo. Waxaan riyi lahayn ka dhaqankaygu maraan marayna adeer, calooshaada ku duubnaato. Deegaankana waan aaminsana anagu madaxweynaha kilalku waa madaxweynaha miirka qaba, Ee wanaagsan ee wacan. War horta kii Baabulaahi baabaan leenahay, muxuu madaxweynaha miyirka qabee berigii Bahaydoor imika Baabulaahi aru sheergarey Baabulaahi adeer, Baabulaahi u sheergarey adeer, Baabulaahi oo u duuba. Baabulaahi madaxweynuhu kharash buu geliyey kilalka shanaad. Bahay Door baa soo weerartay, uu ka celiyey adeer, ilaa Gaashaamuu geeyey. Dhammaan kilalka qabaal baa soo mariyey, ciidan baa soo mariyey Baabulaahi, baabuur iyo ciidan baa lagu ilaalinayay. Sababtoo ah Muuse isyidhi soo qaado, suu diiduu yidhi no adeer, lafihii Siyaad Barraa daydayaysa adeere, ma Baabulaahiba ma waa nin reer kilalkaa buu ku yidhi adeer. Waar waa nin reer Daroore buu ku yidhi, waa nin reer waxaan ku yidhi waa ninkan waa nin reer labi sagaalaa buu ku yidhi adeer. Oo ninkani waa iyo Baabulaahi bay soo doonteen. Yaa Bahay Door baa Baabulaahi soo dooratay. Baabulaahi kilalka dhammaan wuu soo wada mara, Qalbitaar buu tegey, Dhagax Buur buu tegey, Gaashaamuu, meel aanu soo maray ma jirto. Dhammaan ciidan baa ilaalinaya Baabulaahi. Madaxweynaha kilalka shanaad baana hawshaa bixinay. Bahay Door baa soo doonatay, wuu diiday, wuxuu yidhi adeer no, meeshan maaha maqaaxidiini yarayde iska walwalaaqan jirteen maaha adeer buu yidhi, halkan waa Etoobiya, kilalka shanaadna anaa ka madaxweynaha, soco buu ku yidhi adeer. Ma garateen adeer? Dee markaa waxaan leenahay madaxweynaha adeer, mowqifkaaga caddee adeer. Baabulaahi waxaan leenahay suldaan, mowqifkaaga caddee. Reerkeena calooshiisu waa nabad, deegaankeenuna waa nabad, wax ka sokeeyana ma jirto. Waxa la noogu xidhina maysaano ninkan waa nin siyaasi, madaxweynaha la doorta. Kilalka shanaadna nabaduu kaga shaqeynayaa, in dhinac walba nabaduu kaga shaqeynaya adeer. Waayo isku xidhay, isku xidhay dee Muusaan usoo taagnay isku xidha siyaasaddii Muuse. Dadka ooyay baqda hayowna siyaasaddii Muuse cirka kuma shaqeynayo. Bad hadday tahay, beri hadday tahay, cirka hadday tahay, tii Muuse kama shaqeynaysa adeer, tiisaa ka shaqeynaysa iyo tareerkoodu uu doonayo. Reerkayguna dhammaan anaa la hadlo, wallaahi baan kuri deegaankayga waa nabad. Madaxweynaha kilalkana waan soo dhaweyneynaa. Si xun umoo hadal weyna ka tacsiiyey wixii dhacay, annaguna waa tacsiyadayna, waxaan qaban karaa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay war inta dambe nabadda dowladda Etoobiya la yidhaha la dagaalami mayne. Reserve area wax jira maa jirto, calan Etoobiya loo saaranayaana ma jirto adeer. Calanka kilalkaa baynu leenahay, keenna hala saarto. Dee calan la saaranayo dhammaan Garxajis waxaan leeyahay war calanka kilalka saarta oo madaxweynaheena yaree Mustafe calankiisa madaxweynaha ka yahay kilalka shanaad baa la saaranayaa adeer. Ninkii diidaya ninkii kale, deegaanka iyaguna waa nabad adeer. Cid kale oo aan aflagaado u geysanayo iyo cid kale oo hadal ku durqumayo iyo cid kale oo hadal ku mudayaa ma jirto. War deegaanka iyagu anagu Garxajis nahay, nabad baanu qaadan. Wax hore iyo wax dambe toona naga dhiman maayaan. Kii dhowr iyo sagaashankii baynu ayaa kii dhowr iyo SNM-ta, kii SNM-ta baa noo dhuumatay oo noo dhuumateenoo dagaalka inta xagga dambe gasheen ayaanu xagga hore gal. Saanu dhimanay annagii waa dhimanay, saa noolaateen, saa weliba iminka joogtaan. Waryaalahen haydoor keenu ayga joognay xagga horaanu galay adeer, waanu dhimanay annaga. Waayo qadiyad baana riixaysay Somaliland, Somaliland ciidanka faqashta dila, faqashta dila, ciidan la carab jig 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 jig. Oo waxaan ku iri maalinba meel gal, Riibadeera gal, meel gal, Khaatumo gal, Mulaaxa gal, meel kaste, Oodweyne tag, Burcad tag, Berbera waxaa kuri tag, Jeel jabi, Madheere jabi, Birjeex jabi, balaayo oo dhan baanu samayn. Bahay Door xagay joogta? Yaa waa lagu dhuumanaya xagga dambe, dhammaan xagga dambey galeen nimankaygii qadeedaysa intaasoo jeelas jibinaysa ee Madheere jibisay ee Birjeex gashay ee ka soo daysay maxaabiista ee Burco jibisay ee meel walba gashay. Heedhe Axmed Miro, Axmed Miro Ilaahay soo reebay oo intaasiba goday oon maskaxdu dhaqaaqin ayuu Ilaahay noo soo reebay, oo weliba imika hadalka qaqabanaya ayuu Ilaahay noo soo reebay. Dhammaan way dhinteen madaxdayadii kale, dhammaan way dhinteen. Bahay Doorti dhammaan way nool yihiin. Yaa mid iminka dar Ilaahay bay wada dhinteen iminka, laakiin intii Ilaahay dee dar Ilaahay bay u dhinteen, sabab la'aan, sababtii iyo dagaalkii dowladdii dhexaan kula jira kumay dhiman, way soo hadheen.
Weliba hadda imika qaar baa noolo arkaysay. Waa dadkii safka dambe galay, laxooxda ku dhuumanayay. Dadkii laxooxda ku dhuumanayay waa nool yihiin. Annaguna haddaba imika xagga hore ma gelayna, adeer. Tii hore nimanka hore lagu gaaday way dhinteen. War tan annagaa ka talinayna, adeero, lama gaadaya dadka caruurteeda lama gaadaya, adeer. Ceerigaabo waan ugu talagalay 5,000 hadday 10,000 naga dhimanayso, 10,000 hadday naga dhimanayso Ceerigaabo waan ugu talagalay, adeer. Garxajis baana la yidhaayo halkaanu qoriga u qaadano, adeer, waanu ka taagna amba waanu ku dhimana amba waanu kaga libkeenna, waanu kaga libkeenna. Haddana waanu joognaa. 100,000 haddaanu ninaga hadhayn Ceerigaabo waan difaacanayna, adeer. Laakiin no inay nagu daba dhuumato doqonto. Midaan doonaya inuu dhinto, doonayo inuu noolaado, sidee buu igu daba dhuumanaya, adeer? Aniga maxaa iga yaalla? Kii jeelka laga jebinayey ma ahayn, kii sigaarka lagu cabayey ma ahayn, kii meelaha lagu cadaabayey ma ahayn. Weliba xidigay lahaay say waa wada dhinteen ya. Se weliba doqontii laxooxda ku gabanaysay, laxooxda ku gabanaysay ayaa doqontii iminka nool oo weliba hadlaysa oo weliba joogta ya. Iyo mid Ilaahay dilay dii sidiisuu dilay maanaan sheegin, laakiin halkaa bahay door kumay dhiman dagaalkii faqashti. Laakiin no iminka wallaahi inaan baan waxaan ku uri inta xabadda la iskaga dhiga nagaga dhiman oo wallaahi ah, inta xabadda la iskaga dhigo dhabarkiisa la galo aanu isagu dhiman, isaguna kaasina soo hadhin. No ya, saasaan u arkayna, adeer. Dadkaygana no dagaal. Waa 2025-ka la joogaa. Qoryahayga, adeer, qoryahayaga, adeer, Ceergaabanu dhigana, adeer, Ceergaaba noo yaalaan, adeer. Halkaasaan isku hayna. Inkastoon xaggaana nabad anigu aan nabad leeyahay oon leeyahay walaalahaygaa aanu jaarka nahay, ehelka nahay ee Dhulbahantee, een walaalaha nahay, ehelka nahay, aanu leenahay caqliga ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay maskaxdiina ha kusoo wada dejiyo oo nabadda ha ka taliya. War Laascaanood waa nabad. War Muuse wuu tegey. Waxayna nabad dambe iskaga kaan dhintaan hedha, adeer, amba u naafoobaan amba u dhintaan oo meeshaa dhex yaallaa ma jiraan. Inaad deegaankiina waa haysataan, wax kale ha u fidiriixina. Maamulkiina halkaa idinka qorigiina haysta, astaantiina wata, waxaa sheeganaysaan sheegtay, adeer. Deegaankiina fuqi fuliyihiina iyo guumaystiina iyo laascaanoodiina iyo waxaan ku tukaraqdiini iyo muxuuha buhoodlihiini dee jooga, adeer.